Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirto oo may iyo maxaa tiri leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo dhalinyarada kula shaqayso. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan salaamo ummadda heer Mayland iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysato in Ilaahay subxaana qaadirkii ahaa ka kor qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, ma iyo maxaa tiri, waa in salaamay. Salaan kadib, waxaan dhegaystay ninkii Aadan Madoobe ahaay. Ayaa hore waxaad dhehaysa jimcihii uu tagayaa Baydhabo. Jimcihii ma imaanin, Axaddi miyaa meelahaas inuu tagayaan umalaynayaa. Waa saacsanayaan Xasan iyo asaga, waa saacsadaan, waa dad sixirka ku shaqaysto, waa saacsanayaan. Magaaladan la afgambiyey, la sixray, yaa ummadda shib lagu riday, yaa waa loo soo saacsaday. Axaddii usoo fadhiistay meesha jimcaha laga sugaayay. Aadan Madoobe waxaan u sheegayaa, meeshii Lafta Gareen oo ka baxay iyo Taliyo Shub leed ka baxaysaa inaad adiga madaxweyne ka noqotid, adiga iyo Xasan 12-ka ceel ou sheegaayo aad maamulatiin oo macaa Qoryooley ay ku jirto, taastu soconaysa maahine. Meeshii Taliyo Shub iyo Lafta Gareen ay ka baxeen lee ka baxaysaa adiga. Lagama yaabo inaad fadhiisatid kursiga Baydhabo, inaad adiga fadhiisatid ood adiga madaxweyne ka noqotid. Xaaraanta Nabiga xarimo waaye, xaaraanta Nabiga xarimo waaye. Haa, Aadan, Aadan dayuus, Aadan tuug, Aadan mooryaan, Aadan xaaraami, yaa ummaddaas maskiimiinta ah oo 35 sano dowladnimo aan arkin inaad gafana ku noqotid, aad qabiil qabiil u kala saartid ayaa meesha usoo fadhiisatay. Laakiin kuuma soconayso, kuuma soconayso. Kushaa lagugu jiraa, yaa kushaa lagugu jiraa. Haa, waa lagugu soo socdaa dhowaa dheeraa inaad doorasho adiga iyo Xasan Baydhabo ka qabatid ee aad isku caano shubtid ee tira anaa fadhiisanay. Habeenka xale ahaa taga waay. Haddaad sharaf iyo karaama leedahay, yaa guddoomiye gobol uma soo orudeen Baydhabo. Guddoomiye gobol waaye, guddoomiye gobol uma soo orodeen adoo kursigii baarlamaanka Soomaaliya Raxan Weyn ku matalaysay. Maanta iyo Soomaali weyn meeshii aad geysay waa la ogyahay. Raxan weynaad kusoo laba naqatay adoo hadda kursigii ka tegay baarlamaanka, yaa markaasaad rabtaa inaad Baydhabana ka noqotid madaxweyne. Kanaadba hadda ka degtay, maxaa jira? Watar miya? Kanaadba hadda ka degtay inaad Baydhabo madaxweyne ka noqotid, watar miya? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Lama soo geli karo markaa leedihid. Professor Jawaari wiilkiisa ma adaa iskale? Ma adaa ka xigto? Asaaba iskale, asaa iskaloo nin mutacalin oo aqoon-yahan eh, xaqna u leh. Aabbihiisaad sumayseen, aad dishay, aabbihiis aad dishay, yaa markaasaad asagana waxaad leedahay magaaladiisa oo ku dhashay ka ab ka ab ma soo geli karto. Xuduraad dadka ka sheeganaysa, waryaa. Baydhabo ma umalaysa Xudur? Yaa Xuduraad ka sheeganaysa aa laga soo qaaday yar. Madaxweyne Cabdicasiis waaguu joogay tiri ha laga qaaday in adeerkay ha loo dhiibo. Kii oynaayay, kii oynaayaa geysa, kaasaa geysay. Heerbaadiyahaasaan arkaay oynaay. Aadan Madoobey, waxaan inta u fadhiyaa aniga inaadan Baydhaba ka noqonin madaxweyne. Wallaahi inaadan ka noqonaynaan ku dhahay. Waa laysku tirtirmaa, ma ogey inaadan yaa Hiraab madaxweyne ay keensadeen meeshaas uu ka noqdo, yaa nin ay wataan Hiraab madaxweyne oo ka noqdo. Xaaraanta Nabiga xarimo waayo inaana gafana lagu noqonaynin ee lacagtooda la aruursanaynin ee lacagtooda la dhacaynin. Maskiimiinta ayagaa u baahan wax taakuleeyo, wax taakuleeyo ayagaa u baahan. Barti Taliyo Shub ou maray, yaa ilkashalla meeshau maray, isku jiro juunu galey aataa adnee, yaa waad dhaqaaqaysaa. Wallaahi, wallaahi waad dhaqaaqaysaa, waad dhaqaaqaysaa ku dhahay Aadan Sheekh Aadan Madoobe. Qofku dhahaysa ma aragtay? Shaydaankii Aadan Madoobe lay lagu yidhaa inaad Baydhabo Gafano ku noqotid, shaydaan ah ku noqotid, waa lagaa xijaabayaa, waa lagaa xijaabayaa. Taas ogaaw, taas ogaaw. Dayuus aho, tuugga aho, mooryaanka ah, xaaraamiga ah, maskiimiintaasaad rabtaa inaad dhacdidood gafana ku noqotid, Xasan labaad aa ku noqotid. Xasan ma ku keeni karyaa meeshaan? Masagawaay miya? Orodoo Masagawaay tag. Ha mooryaantii aw keena ciyaal Faacali iyo adigaba dhowaa dheeraa. Yaa doorasho kama dhacaysa Baydhabe, indhahaagaad wax ku arkaysaa. Doorashaan qabanaa leedhe, waa isku caano shubaa. Yaa Lafta Gareen oo afkiisii adinkiisa dad gaaraynin ee adeerkiis fasahaadiyey markii dambe aa ka baxay. Macadallaahi, adigoo mooryaan ahoo tuug ah aan naxaynin ee wejigaaga iyo qaabkaaga ka muuqdo inaad mooryaan tahay, ciyaal suuq aad tahay, 80 jir saayac daay ah oo tuug inaad tahay loo wada jeedo, wallahi aadan gafana ku noqonayn, gafana kuma noqonaysid Baydhabo. Waa ka dhaqaaqaysaa, waa ka dhaqaaqaysaa, waad ka dhaqaaqaysaa. Waxaan la hadlayaa dhalinyaradii reer Mayland, 15 jir ilaa 14 jir ilaa waxaan la hadlayaa 40 jir. Dalkiina difaacda. Inaad Cabdicasiis ka bursateen, Aadan Madoobiyo inay fadhinin, yow inay fadhinin, yaa doorasho lagu qabanin. Masiirkiini yaa, masiirkiini yaa bannaanka aad ka tihiin. Masiir aad ku leedihiin Soomaaliya ma jirto. Ninkaana nin u shaqeeya waaye Hiraab Action Group, mooryaantii yaa yuq sii ahayd oo Muqdisho fadhiday, kasiinadii Muqdisho ka furneed oo Xasan Dhiiqo hogaaminaya, ciyaal Faacali ayuu mas-uul oga yahay. Yaa dhalinyarada heer Mayland, waxaan leeyahay fallaartiina iyo fargankiina iyo qoryihiina inaad la baxdiin. Doorashaan ku qabanaynaa maalintii la yidhaaho. Yaa weylag, yaa weylag, caayan inta inila soo fadhiisanayaa, cayban inta inila soo fadhiisanayaa. Kabtay aawe, karintay aawe, Aadan Madoobe madaxtooyada ugu rida. Dowladda Turkigana agtiina ma soo imaan karta, agtiina qashac yar soo ma ridi karto, wax yar yaa cijifoodeeda ma soo ridi karto. Waa la dacweeyey, yaa waa la dacweeyey Aadan Madoobe. Yaa saa Taliye Shub iyo Lafta Gareen oga saarteen meesha, yaa shan jibaarkeeda inaa uga saartiin aan rabaa. Gafana waaye, gafane ee aan naxayn, aan naxariisanayn, oon weji lahayn, oon naxariis lahayn. Xataa ma xishoodo Aadan Madoobe. Waxaa xishoodo markii si loo fiiriyo madaxweyne Cabdicasiis oo isqarinayo, laakiin ninkan nin isqarinayo ma ahan. Qoortan inii dheeraynayaa, midow sumeeyo, midow dilo, midow xirto, sheena moorta oo geliyo oo noqonaya gabar wiil wuxuu dhaafayo malaha. Berigaata roosadii kasiinadii Muqdisho ka furneed oo la shaqaysanayay 4 sano, yaa baarlamaankii Soomaaliya yaa ninkii karakata ka rida waayo. Maskiimiintan ma udaaha, dadkiina iyo dalkiina ka ilaalsada. Wuu ina beecsanayaa batroolkiina, khayraadkiina, hantidiina inuu dhaco ou qabiil meesha ku aas aaso ou yidhaah sagaalaa meeshaan waxaa ka eh boqortooyo, sida Xasan Dhiiq oo kale ayuu rabaa inuu ina ku sameeyo. Aadan Dhiiqe, Aadan Dhiiqe waaye, Aadan Dhiiqe asagana kumaandooskii Raxan Weyn. Meel allaalaa meeshaad joogtiin inaad kala baxdeen ood ka dhaqaaqdeen oo nin kasta qorigiisa la baxay, hambalyaan leh, hambalyaan leh, guul iyo gobonimaan leehay, guul iyo gobonimo. Madaxtooyada yaa madaxtooyada inaad ka bixisiinaan rabaa. Aadan Madooba koba la-aan Masagawaay oo tagaa, Masagawaay magangelyo oo u galaa, Masagawaay magangelyo oo u galaa. Qashyar awooddaas yaa siiyo Brofesor Jawaari, wiilkiisa uu magaalada u diidaayay, aabbihiisa u dilay, aabbihiisa u dilay. Ninka sumeeya asagoo ahay oo la yidhi ka shaqaysii ee meeshaas qabse waryaa khayraadka aan dhacne, Ismaaciil Cumar Geelle aa kula soo taliyey. Yaa meeshaa fadhinay miya iyo Xasan inaad dadkaad dhacdid, aad gafano ku noqotid, aad tiraa sagaalaa meesha joogaayo. Been, sagaal hadday ka degeen kursiga baarlamaanka Soomaaliya, shaqo kuma laha, shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin ma jirto. Madaxweynena ma naqanayaan, ma naqanayaan. Waxay rabaan ha sameeyaan, ma naqanayaan. Meeshii Taliye Shub ka baxay, jaajuus rufiyaan eh ee Hiraab Action Group u shaqaynayo, mooryaantii Yaa Xasan Dhiiqo hogaaminayo ciyaal Faacali, yaa Baydhaba ma xukumaayo, Baydhaba ma xukumaayaan ku dhahay Aadan Madoobe. Haa, tala Xasan Dhiiqa ay leedahay Baydhaba kama soconaayo. Maleeshiyaankan iyo ciyaal Faacali aa keenteen, yaa kabtay aawe karintay aawe yaa ka dhacayso, kabtay aawe karintay aawe yaa ka dhacayso. Dayuusyaho dulliga eh, dulliyaa tahay Aadan Dhiiqo, waa bixaysaa. Wallaahi aadan fadhinayn, wallaahi, wallaahi aadan fadhinaynaan ku dhahay. Haa, keli asaylaa kortamaheeno kush ayaa lagugu jiraa, adigana kush amiiraa iska dhigtay, dhifaysaa lagugu jiraa, waa lagu gaadoyaa haddaadaba meesha maydkaaga laga qaadin. Tuug mooryaan ahaa tahay, ma xukumaysid. Haddaad kursiga baarlamaanka Soomaaliya Raxanweyn ku matalaysayaad ka degtay. Meeshow Lafta Gareen marayaad maraysaa, meeshow Taliyo Shub, adiga Taliyo Shubaa gobolkan baabi'iseene, yaa ee mooryaan kusoo dalbateene, yaa iyo dowladdii Turkiga ehde, yaa diyaarada loo soo wataye, yaa wallahi aadan madax ka naqanayn, mana istaahishid. Heer baadiyaaba tahay, maxaa qoraysaa? Maxaa qoraysaa? Aawo ilmihii dugsiga Qur-aanka aa soo bartay? Shaydaan leeba aheede, shaydaan leeba aheed be. Yaa Aadan Madoobaan u hayaa hadalkan, Aadan Madoobaan u hayaa. Xasan Dhiiqa tale uu leeyahay wallaahi Baydhaba inayna ka shaqaynayn. Been baad isu sheegaysiin, been. 17 beriyaa u hortay, 17 beriyaa u hortay Xasan. Haa, 17 beri miyaa mise 16 beriyaa u hortay Xasan? Qof rabto ma laha. Ummadda Soomaaliyeed sankay ka haysataa. Of Xasan Dhiiqaan dhahoonaa iyo mooryaanta u dhalay iyo naagihiisa daydayga eh. Of, of aan dhahoonaa. Kumaandooska heer Mayland waxaan leehay, yaa inaad baxdeen, aad magaalada ka baxdeen, qoryihiin haa yaaniila ka qaadin. Waa addoonsi 2026 dhulkiina inal ku addoonsada ayeelanina, ayeelanina. Barti Talayo Shub ow maray Aadan Madoobe, yaa inaad marsiisiin waa iyo Lafta Gareen. Barti Lafta Gareen iyo adeerkiisa ay mareen unaaseera u dira Aadan Madoobe. Aadan Madoobaa maalintii madax oo inii noqdo waa maalintii, yaa waa maalintii ifka inay kugu dambaysay. Akbar cunsuri eh oo xasid eh oo xasid eh oo sixirow eh ee dadkaas ku xiran oo moryaan eh ee hantidiina iyo dalkiina inuu dhaco boobo gata raba waaye. Far iyo suul isaga qaada Raxaweyney, far iyo suul. Quraansho aruurtay bulac waa jiidaa, fallaarta samaysta, qaansada samaysta. Ciyaalkii la keena ciyaal Faacale waaye, ma dagaalami karaan. Weerar lixaad leh inaad ku qaadiinaan rabaa, weerar lixaad leh. Cunuga ou dhalay Brofesor Jawaarina ma taaba kariyo. Aabihiis ninka dilay Brofesor Jawaari, ninka dilay Aadan Madoobe waa Aadan Madoobe, waa Aadan Madoobe. Haa, Baydhabayow sal ku yeelanin, waa inaad salka kac ku ridiin, salka kac inaad ku ridiin waayo oo sheeka Hawiye eena ka soconin ama sheeka Hiraab eena ka soconin. Baydhabo Jannaay, Baydhabo Jannaay ninka mooryaanta keenay, yaa asaga iyo Taliyo Shub waaye. Cimriga Allah soo gaabiye. Waxaan rabaa saa uga saari laheedeen aan u baahanahay Raxaweyney. Haa, saan uga saari laheedeen ayaan u baahanahay. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe waxaan ballan ku qaaday yaa inuuna Baydhabo madaxweyne ka noqonin. Mooryaanka daydayga eh oo tuug ahoo xaaraamiga eh, 90 jir tuug eh waaye, dadka dhacaaya aan xishoonaynin. Kursigii Raxaweyn haddaa ka degtay, madaxweyne uma noqonaysid. Hadday kunku fursa kun islaanto, Aadan Madoobe Baydhabo ma fadhinaysid. Aa, Baydhabo ma fadhinaysidaan ku dhahay. Lama soo geli karo. Awooddaas yaa ku siiyey waryaa? Awooddaas yaa ku siiyey markaad leedahay lama soo geli karo, oo cunuga aad leedahay Jawaari in dhulkiisii, hooyadiisii, aabihiis oo ku dhashtay inuu yahay moogid miyaa waryaa? Xuduraad dadka ka sheeganaysay, Baydhabaad rabtaa miyaa inaad ugu dartid? Lagaama yeelaayo. Waad dhaqaaqaysaa, waad dhaqaaqaysiin. Haa, baarlamaankaaga waa u dhammaatay, finish waaye, buruta waaye. Mooryaanta aad isla wada aheedeen, kansara hadduu yahay aqalka sare la dhahay, Cabdi Xaashiga tuuga ah ay fadhiyay iyo adiga kulligiinba shirkaa tihiin. Yaa waa inay dhammaata. Baarlamaan Soomaali ma jirto. Xasanna waxaa u hertay 16 beri, waa lagu kala dhaqaaqayaa meesha.
Heer Mayland markaa meesha uga baxo, waxaan rabaa inaan la hadlo Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo qudbaynayaan ujeeday, odayaashiina soo watay. Allaha horta ammaansada odayaashaas islaameed oo magaaladaas Muqdisho nimankii ay mursadaha ahayn ay casuumeen. Yaa Allaha ammaansado. Xasan sharaf iyo karaamo dalkan iyo dadkan kama rabiyey inuu beecsadow rabaaye. Jaajuus waay nal kusoo dhex tuuray. Ilaan Talyaaniga ciyaal masiyooniyo nooga tegay, Faransiiska ciyaali ku tagay, Ismaaciil Cumar Geelaa ka kow eh, yaa iyo Etoobiyaankii, Ilaahay kuma daraadee, Ingiriiskii kadaalikoo kale, yaa dad buu ka tegay. Marka dalkan iyo dadkan Allah badbaadiyo. Waxa waaye Xasan Dawdar waxaan u jeeday odayaashii uu soo watay Daarood inuu sun siiyaan ka cabsanayaa, ou shirqoolo ou nimankaas wacday, ninkaas nimankan Daarood inuu ku ceeboobaan kuwa Mursada ou ku ceeboobo, sun ou siiyo. Laakiin haddii sun la siiyo, Mursada ma siinine, nimankan Hiraabaa siiyeen. Xasan Dhiiqo ahi, Xasan Dhiiqaa siiye sun, saasuu la socda. Xasanow, waxaan ku leeyahay booloxoofta looma baahno, booloxoofto looma baahno. 12 ceel iyo 13 ceel iyo wax lagaa yeelayo ma ahine. 16 beriyaa kuu dhiman miyaa mase 17 beri? Waddankan waa ka dhaqaaqaysaa. Batrool Soomaali iyo adduunyo Soomaali aad mas-uul ka noqonaysid ma jirtee. Abooraa tahaye adiga inaagahaagii ilmahaagee aboorna ma haysa karnee. Na hor dhaaf, naclada ha kugu degatee, na hor dhaaf, na hor dhaaf. Beenta aad ku shubaysay waa lagu wada ogyahay, Soomaali way ku wada og tahay. Gambar gaabanaa lagugu fadhiyaa. Odayaashiina maxay ku dhaheen? Doorasho ka qaba waddanka, dalka dabindaabyada ka daa. Jaajuus la ahayd, jaajuus gaalada u shaqaynay aa ahayd adiga. DN in lagaa qaado waayo. DN wixii noo kaa keenay iyo adigaba cadaabta Allah ina ku fogeeyo iyo Aadan Madoobe, adiga iyo wixii inoo kaa keenay oo xildhibaanaa lagu sheegayo, tuugada ahay, mooryaanta ahay, meesha fadhiyey, Cabdi Xaashi ugu weeyahay, Aadan Madoobe. Ilaahay waxaan idinkaga baryay rasuulkiisa cadaabta inuu Ilaahay idinkugu fogeeyo. Jaajuusiin nool kusoo dhex tuuray yaa aa wada tihiine, Ilaahay hanaga kiin qabto, Rabbiga casaawajallaha ah. Haa, waxaa la yidhi hubka cunuqabateentiyaa laga qaadin. Jaajuus, maxaa dhehaysa adiga shalay madaxweyne Farmaajo markuu fadhiyey? Xasan Dhiiqaan la hadlooyaa, Afleershaan la hadlooyaa, Been Daacdaan la hadlooyaa, Badmaceeyaan la hadlooyaa, Xasan Dhiiqaan la hadlooyaa. Dulliga maxaa dhehaysa waryaa? 5 malyan oo askari ay samaysteen, Etoobiya Eritrea taageeraysaa, Etoobiya la dagaalamoyaan. Jaajuus, jaajuus, yaa waraaba laba shitoole, yaa been u sheegay? Nacladu ha kugu degatay. Yaad been u sheegaysaa? Yaa Soomaaliyo madaxweyne aad ka noqonaysid mar saddexaadaan soo noqonaa, kursigaan kama degaaye. Saaxiibkay asagaba isku leebar maa tihiin, isku leebar maa tihiin. Horaan kuugu sheegay, labada kob ou gashto kob ma gaartid. Wuxuu qabtay ummadda Soomaaliyeed waa ujeeday, ummadda Soomaaliyeed ya waa ujeeday. Madaxtooyada maalinta uu soo galaayo gudaafay ahayd, gudaafay ahayd. Abuu Xafaaya, aabbaha Abuu Xafaaya Ismaaciil Cumar Geele muxuu ku yidhi? New York miyaa inta xafaayay ahayd. Alaabtii waa rarateen, urka bulaacadda khurubka madaxtooyada, jaadka tinaarka muufadhex yaalay, yaa maqaayadaha ka furnaay lagu qayilaayay, noocaas la ahayd. Tigreen ay ku dhex fadhiyeen, Gabraana maamulaay. Gabra yaa waa yimid, Gabra una aseeraa loo diray. Halahow qabtay, wuxuu kugu wareejiyey. Maxaad wareejinaysaa adiga maanta? Maxaad wareejinaysaa? Waxaa lasoo fadhiisanaa miyaa laamigii Muqdisho? Ya ha maa lasoo fadhiisanaa Hodan? Ya aa la dhigaa miisaska Cabdalla Shiree camal, xafiiskii inta waay, kii kale Manshibi inta waay, kii kale inta waay. Intee dhaaftay adiga? Intee dhaaftay Muqdisho? Nusoo ka nusba adaa lehe. Maal aabbahaa miy, maal hooyadaa miyaa? Qaxootigii beerihii gargaarta lasoo rara Jalalaqsi la keenaya ahayd. Yaa Muqdisho 91-kiyaa kuugu horeysay. Xaggee baad ka keentay hantidan inaagahaaga iyo adiga aad dhacaysiin iyo ilmahaaga? Xaggee ka keentay? Yaa xaggeed ka keentay?
Tuug yahow aad leedahay anaa sii fadhinayo kursigan. Kursigan kursi Abgaal ma ahayn, kursi Cali Gaaf ma ahayn, kursi ani aan wax ka leeha waaye. Sacdiyo bajaajley ay wax ka leedahay waaye. Waad dhaqaaqaysaa, waad dhaqaaqaysaa. Haddaada dhaqaaqina, Muqdisho iiday noqonaysaa kaaf kaaf iyo kala dheeri, waa lagu kala tegayaan ku dhahay. Nin aad madaxweyne u noqonaysid ma lahan ku dhahay. Saa u tashateen aa loo tashanayaa. Indhaha laysku hayaa, waa laysku kacay. Dalkan dadkii lahaay waa kaceen, dalkan dadkii lahaay waa kaceen. Damiin dibka dhuusa oo waxaa ahayd tacliin iyo waxbo iskool BB ka baxay ahayd, BB dadkii BB ka baxay ahayd. Ya ha wuxuu wataa kii mutacalim waay kanoo wataa. Hindiyaa ka keensateen adiga Cabdikariim, Hindiyaa ka keensateen nin aqoon-yahan ah oo mutacalin ah. Ha Soomaaliya 5 malyan oo askaray dhisteen, Elitareyo saacidow saa Etoobiyay la dagaalamooyaan. Jaajuus, jaajuus, adaa wadaniga iska dhigaysad miya? Wadaniyada beenta ah aad noo matalaysaa. Yaa kaa yeelaayo dulliyaho? Yaa kaa yeelaayo mooryaanyaho? Yaa kaa yeelaayo waxashyaho? Yaa kaa yeelaayo gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, majo ku dhiigle, xaaraami saariq ahaa tahay? Yaad dhaaftay sakiir iyo kabiir waa dishay. Yaa dhaaftay? Yaa dhaaftay adiga? Si xunaa u dhimanaysaa, si xun, si xunaa u dhimanaysaa. Waa dhaqaaqaysaa. Dadkii dalkan lahaay, waayeeladii, yaa dhalinyaradii, kulli waa wada kacnay. Haa, 50 sano ku geey ama 60 sano dheh, ilaa 10 jir waa taaganahay markaan. Kifaaya, 35 sano ayaad magaaladaas Muqdisho dowladda Soomaaliya ku afduubateen. Saa u tashateen Hiraabow aa loo tashanayaa. Mooryaannimo, sumcad xumo, sharaf xumo, karaamo xumo ma doonayno annaga. Allaheen waa ka Allah. Yaa dowladda Turkiga iyo balaayo iyo qurin dalkeena in lagu dagaalamo heerkaasaad gaarsiisay. Yuhuud aan weligeenna soo faragashanin yaa Soomaaliya noo joogtaa, dhinacay nooga joogtaa. Yaa maxaa tahay adiga? Cadow ay noo keeneen kuwa baarlamaanka sheeganayo, yaa kan hoose iyo kan koreba eber Allah ka dhige kaas lee tahay. Ayaga iyo adigaba Ilaahay waxaan idinkaga baryay masiiba ummadda Islaamka aan qabin inuu Ilaahay inay keeno dalkeena. Karakataa ka rideen, karakataa ka rideen. Annaga nooma fadhinaysid, annaga nooma fadhinaysid. Haa, qoyskaagaad u fadhinaysaa, aad madaxtooyo beebeen. Haa, laakiin magaca Soomaaliyeed ood hunguri ku raadinaysid, 15-kii Meeya kuugu dambayso, 15-kii Meey ayaa kuugu dambayso. Haa, nimanka Dooraad Ismaaciila isdhehaysa gaadgaad waa lagaa ciyaal suuqsan yahay, waana lagaa mutacalinsan yahay. Cimriga Allah u dheereeya garaadka Dhulbahante gala dagaalka mutacalim waaye, ha u malaynin. Guryahoodiyaad ku haysataa Cabdilcasiis. Cabdilcasiis guriga aabihiis asaga oo ku dhashtay ayaad ka tarbiil u qaadanaysaad, aad qaadateen. Yaa markaasaad leedahay dastuurkii dalkan, dastuurkiisi iyo wixiisi eeshma dastuur waaye. Waryaa, ilma aa dhasha maan nahay? Waryaa, ilmahaaga berima sugunta teersa dalkii Soomaaliyaad u dhacoosaa. Kuwaynana sheela moortaad aad eber oga dhigtay iyo waxaad sumayso iyo waxaad disho iyo waxaad sumayso iyo waxaad disho. Ustaad Aadanow, gabaraa meel iskula soo karnay, aad dagaaladii waxay aad ninkeedii hoobiyi ku dhacay. Markuu ku dhacay, saddex cunug miya, afar cunug miya ay u dhashay, hoobiyaa ku dhacay. Herbondheere ahaayeen, isku meelaan kusoo kornay. Ilaahay kuma daraadee, suuqa Bilaajo iyadoo galley ku tumayso aan soo baxay. Galleyday tuntaa, buunshaday gadi jirtay. Kabacdi waxay furatay miis, miisay furatay. Miiskii waxay ku samaynaysay maxay ahayd? Galley, digirta, soorta ay gadi jirtay. Nin kale guursatay, ilmay u dhashay. Ani waa soo bax, ninkii asagana waa ka dhintaa layiri. Shan miya mise afar ay u dhashay. Yaa kabacdi hadda markii madaxweyne Farmaajo uu yimaaday ayaa laba wiil, labadii wiiloo ugu waaweyneed aan u malaynaa, kan weyn iyo kan kale, ay askartii qorteen.
Askarta markay qorteen, hooyadeeda la qaraabaa soo qaraabayeen, waxbay ku tuuraayeen suuqa Bilaajo katarbiil waa ti la geliyey. Cows weyne iyo u qaaday, cows weyne u qaaday. Waa ilmihii ay kusoo gurisay agoonnimo yaa cows weyne u qaaday. Labadeedii wiil sooma noqonin, waa waalatay. Gabasaarkaa dhexda ugu xiranaa layiri, waa waalatay habeenkii. Gabadheedaan la hadlay, intee hooyaan raadinooya, intee maxaa inta ka raadinaya suuqiyaa aa iri. Markaasay tiri, maya habaryaray, hooyo waa isdhex yaacday. Haa, labadii wiil markii cows weyne lagu soo dhameeyey iyo Masagawaay iyo Aadan Yabaal yaa ay hooyo isdhex yaacday. Uquba maa u dhiman, uquba maa u dhiman Xasan, Xasan uquba maa u dhiman. Uquba Allah ku ridee, adduun iyo aakhira cadaabta Allah ku fogeeye. Yaa galleytume wuu ka bilaawday, ilaa wax ma haysatee. Nyaayadan doonana haddaa tiraa lacagaa lagaa rabaa, keenaa la leeyahay lacag. Galleydeeda markii dambe waxay iska noqotay miisay yeelatay kan, iyadoo weliba lay sheegay inay galleyda tumayso. Maxaa u tuntaan markii la yidhaha iska joogna la yidhaha, waxay tiraa fadhiga, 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 fadhiga uu dhaamaa. Waana runteed. Marka labadeedii cunug yaa cawsowna iyo meeshaasuu kusoo dilay. Xasan waa nin saas ah, kuwiisana baabuur qamdhariiran hay wataan oo weligood abkood iyo isirkood qaadanin, abkood iyo isirkood qaadanin. Sacdii waa lasoo deeyaa tiri. Sacdii inay sumaysan tahan u malaynayaa, waa sumaysan tahay Sacdiyo. Haa, ninkan aada ugu dheereeyaa sunta, aada ugu dheereeya. Allah amaansada. Gabadha in lasoo baaro waayo, gabadha in lasoo baaro waayo. Xasan lama aaminayo. Xasan moryaan, Xasan tuug, Xasan waxash, gacan ku dhigle, af ku dhigle, asagii ciyaal faacaligiisa madaxtooyada la fadhido. Yaa ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabto. Waa ninkii Faqi wasiir iiga dhigay, kii kale iiga dhigay muxuu ahay? Muxuu yidhi wasiirka oo muxuu ahay kii oo Faadiyaa sirdoonka? Yaa waxaa ii ah kii Al-Shabaab dadka baabi'inaya. Mahad Salaad, mahad Alla ma siiye. Yaa war meesha ma dowlad baad ku haysaa? Qabiilkaaga Hiraab iyo adinkaa ku ceshtiin, ma dowlad Soomaaliyaad haysaa? Miyay kaa aqli yar yihiin? Dalkan waa qani, waxba ma dhacaayo, dagaalka ma dhacaayo. Aday kuu taallaa, ama ha dhaco ama yow dhicin. 15-kii May Soomaali uma fadhinaysid. Odayaasha waxaa rabtay inaad dhahdid iigu dara, yaa kuugu daraa? Waa lagu jeediye. Ummaddaa dhiigga saas ugu qubaynaysay. Waxaad disho, waxaad kow ka siiso, waxaad sumayso, yaa kaa yeelay? Waxaa carbad ku dhufato, yaa kaa yeelay? Waxaa dhalo u shiidid. Xasan Dawdar, Xasan Dawdar, eshma dowladnimaad haysaa adi? Damiin dabka dhus leba aheede yaa oo qabyaalad ku soo koray, oo qabyaalad ku soo koray. Saaxiibkay Farmaajo asagaba shalay shaqow haaye, asaga shaqow haaye. Haa, hadal yar iyo hool badan, hadal iyo dhacaad inta la fadhidaa adiga iyo wax la'aan ood ummadda wax u tarayn, ood canshuurtooda aruursanaysidoo meel kasta guri ka gadatay, meel kastaa guri laga gatay. Number one adaa eh, tuug waaxid xaaraami eh, adaa number one eh dhul ka gatay. Meel aadan ka gadanin dhul male. War Turkigaad ka gadatay, war Kenyaad ka gadatay, war Ugandaad ka gadatay, war waxaad ka gadatay. Yaad been u sheegaysaa? Waryaa, waa lagu ogiyey. Tuug yahu saariqa eh, saariqaa tahay, ibna saariqaa tahay. Meel Masaraa kugu dambaysaad ka gadatay. Waryaa, yaa xaaraamiyahu, intay ka keentay tii gaaska tuurtuuri jirtay oo gasac gasac yaanyada shishiidka ku cabiri jirtay? Intay ka keentay? Yaa intay ka keentay 76-da malyan? Intay ka keentay? Waa hantidii dowladda aa dhacday. Maxaad wareejinaysaa? Hantidaa ogeed, waxaa ogeed aa lagugu wareejiyey, maxaad wareejinaysaa? Maya, kursigaan ku fadhinaa, waa isku ilaalinayaa. Ismaaciil Cumar Geele ma naqan karna annaka Canfar, Canfar ma naqan karna annaka oo 50 sano la haysto. Sunta harkahaa nahay, say Hiraab sunta harkaha u tahay aan annagana sunta harkaha u nahay. Kursigayna waa la qaadayaa, waa la qaadayaa. Baydhabaa anigii qabsaday, Turkigan ku dalbaday. Yaa dowlad dhan, maamul goboleed Soomaaliyeedoo jiro oo ka abkiis iyo isirkiis adoon jirin, abkaa iyo isirkaa jiray ee aad gebagabaysay, lagaama yeelaayo.
Lagaama yeelayo, qabadkay kugu jiraan. Car Aadan Madooba u door, car qabadkaa dhil kugu jiraa. Dhawaa dheeraa doorasho lee ka qabta. Kobtay aawey, karintay aawey, hadday ka dhici weysa Xasanow, yaa anaa ey eh madaxtooyada lagugu soo galaa. Caar bay dhabaan doorasho ka qabanaynaa. Adigii iyo tuugaagii kale aad soo dirjatay, jaajuuskaagii kale aad ku soo dhex tuurtay, Aadan Madoobe, Aadan Dhiiqo, yaa far iyo suulad bay dhaba uga soo baxayseen. Far iyo suul, fargan, fallaar, qori anil kaga soo saaraya. Anaa kuu sheegaya, mooryaan yahow daydayga eh, dowladnimo ma meesha ku haysaa waryaha? Saaxiibkay goormaa saaxiibka aad noqoteen madaxweyne Farmaajo? 3 bilood markuu joogaad waxaad bilowday ol olo, yaa hiraabahow, yaa muduloodahow, yaa muduloodahow. Kursigan kursi mudulood ma ahan. Waa dhaqaaqaysaa, waa dhaqaaqaysaa, waa dhaqaaqaysaa. Dal iyo dadow dhisaay, adigana bililiqo, bililiqo, biyaha saas u qaadaay, booyadaa la keenaa aa laga dhuuqaay, yaa lama arkin. Adigana bililiqo. Aqoon-yahan matii damiin dabka dhuusa oo heerbaadiyo shaalaley eh 91-ki soo galay aad tahay. Iskoolna haddaa aad wax u baratana, anu u malay maya xataa ardayda BB-da inaa aheeday. Meeshaasaad macalinka eed Kenyaad ku baratay, qaxootiga Kenya markaad ku jirteen, ay labada naagood laba guryo isku dhow ay deganaayeen. Buugii sirtaadii iyo boogtaadii baan haynaa. Dulliyahow, dulliyahow, caara Raxan weyn, Raxan weynaan madaxweyne u geynaa ee Baydhabaan haysanaa. Waa riyoonaysaa, waa riyoonaysaa. Aadan Madoobe, Aadan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, inaad madaxweyne nin adiga aa wadatid aa geysatid, yaa ee aad ku raadisiin inaad wax waxaad ku darsatiin sanad iyo 2 sano, xaaraanta nabiga xaramay ina ka tahay. Kumaandooski hermaylen leen meeshaan oga qaylinayaa. Fantasharuu fil ardi wabtaguu min fadlillaahi, madaxtooyadaa lagugu soo gelayaa. Saa u cararaysiin adiga iyo asaga, yaa masagawaayaad ku neefsanaysaa, masagawaay. Ilan aadayaal ma tigi kartidoo ayaga naftirkooda Etoobiyaan usoo wadatay, kuwaana Turkiyaad usoo wadatay. Maxishoodayaho aa leedahay anaa fadhinaayo. Waar madaxweyne nooma tiid annaga, madaxweynena kuma naqaanay. Anigu guddoomiyaha gobolka Banaadir aan ku naqaana, aan ku aqaan shaksiyan aniga, oo weliba mooryaan oo ciyaal faacali ah. Dulliyaho, dulliyaa tahay. Hor dhaaf ummadda, nacladaha kugu degatay. Haa, saasaa la dhahaay. Oo adiga maxaa dhehaysa? Afkaaga ma dahanay adig, sharoota maa saarneed. Maalin kastaa lasoo tuuraa waxaa ku hadlaysay, maalin kasta, maalin kasta, maalin kasta. Haa, madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay guul. Waa loo soo jawaabay in adeerkiisa ina Caamir muxuu u maleeyey inuu cabsanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa anoo labadoodaba kala ka siin, laakiin qaabka markaan fiiriyo maanta dalka Soomaaliya loo dagaalamaa markii la yidhaah, madaxweyne Farmaajo qorigiisuu qaadanayaa, laakiin kan waa cararayaa. Buucle waaye, buucle wa rabbilciza, buucle waaye, bootoola waaye. Laakiin madaxweyne Farmaajo maya, maya, qorigiisuu qaadanaya. Waa kaa wadanisan yahay. Jaajuus baa tahay, Ismaaciil iyo Qatar u shaqeeyo. Nooma talinaysid, kaama yeelayno. Waa kaa afminshaarsannahay, waa kaa ciyaal suuqsananahay. Jalalaqsiyaad ka timaana, Muqdishoan ku dhashtay. Cashuurtooda aruursanaa, guryaan ka dhisana, guryaa la wada dhistay, xaggaa laga wada dhistay. Nahaabnimadiisaa kaaga daran iyo wejibirnimadiisa. War xishoo, war xishoo, nacladu ha kugu degatee. Xishoo, xishoo, dalkan iyo dadkan waa dhacdeen. Adii naagahaage iyo ilmahaaga daydaygo saayac daayaco, aalkulista umbaryaakaa tihiine, aalkulista umbaryaako asasiinaad tihiin adii ciyaalkaaga. Xishoo waryaa, ummadda sharaf xumada aad la soo hor istaag. Muxuu yidhi? Guryay ka gateen dibadaha, oo guriga Turkiga aa ka gadata maal aabbaha ma u ahay? Kenya kaa ka gadata maal aabbaha miya? Iyo moolalka aad ka dhisayso Uganda kadaalika, Tanzania, Masar. Waryaa, Muqdisho waa dhacday. Muqdisho meel aad dhaafta ma laha, meel aad dhaafta ma laha Muqdisho. Waryaa, Markaasaa leedahay guryay gateen. Tuug ugu weyn oo khaa'inka ah oo afminshaarka ah, ilaa un tuugu waa tuug, afminshaarna waa tuugaan maqli jiray. Waxaasoo dhan waa kugula xisaabtamaynaa. Kursigaanaan isku ilaalinaa sidii Ismaaciil Cumar Geele. Maxkamad yaalay geeni gambar gaabanaa lagugu fadhiyaa. Ismaaciilna kobahaas kama kasaay. Jaajuus Etoobiyaan abkiisii isirkiisuu ahaa jiray, haddana Faransiis yaa keensada magaalada Jabuuti waaye, asaga iyo naagta kunjiriya yaa ha sixirey shaashmo wada cagaaranay soo bixisay, shaashmo wada cagaaran sixirka day sixirey inay tahay. Istaad Aadanow, shaashmo wada cagaaran, hal madow iyo hal gaduud kuma jiro. Dalkaanu Ilaahay ummaddan Allah ka qabta, rag ka qabta oo ka nadiifiyana Allah keeno. Odayaasha Daarood waxaan leeyahay iska ilaaliya Xasan casuumaadkiisa, weliba garaadka gala dagaalka silaali silaali. Nin Soomaaliyeedaa tahay, Ilaahay ha ku ilaaliyo, geesiyaa tahay, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Hal xabo ha ka cunin Muqdisho Xasan, waxba ha ka cunin. Akbar sixirow dilaay eh, gacan ku dhiigle eh, af ku dhiigle eh, maji ku dhiigle eh, ciji ku dhiigle eh, meeqa u dila Soomaali eh 91-ka ilaa hadda. Alla muxuu dad faras khayaamo u yahay. Ilaahayo, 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 Ilaahan kaa hoos galnay, Ilaahan kaa hoos galnay. Ummaddan Allah kaa qabto, ummaddan Allah kaa qabto. Ninaan wax dhicin oo shariif oo iska dhiga say ku og yihiin le ciyaal suuq inaad tahay, yaa saayac daayace, yaa stahil joker, stahil joker. Khamaarkii aad dowladda ka dhigtay, khamaarkii aad dowladda ka dhigtay. Nacalatullahi calayku calaa suuratak. Nimaan tali jirin hadduu taliyo, yaa nimaan tegi rabin baa tegayo. Dulli maxaad hooyo dhaaxaa gablan iyo guri madow dhigtay? Yaa maxaad wiil dhaaxaa oo madi hooyo ku hayay aabe aad dishay oo Farxaan Qaroole ka kow yahay? Yaa maxaad hooyo wiilkeeda gablan ka dhigtay? Maxaad hooyo Soomaaliyeed waashay? Maxaa hooyo Soomaaliyeed 90 jira kuu soo dhaafaysa ku dhahayso isbuuc nooma gaartid? Ilaahay waxaan kaaga baranay buradan lagugu sheegaya inay kugu qaraxdo, inay kugu qaraxdo. Naxariis ma lihid adiga eh, nacladu ha kugu degatay oo leeyahay anaa fadhinay. Yaa u fadhinay waryaa? Addoommo baan kuu nahay anaga, yaa addoommo baan kuu nahay waryaa dawdar markaan kuu fadhinayno. 15-kii Meey, 15-kii Meey, yaa 16-kii Meey annagaad nala mid tahay. Qof kugu daraysana male. Tuug mooryaan eh soo shaqo tageen asagii ciyaalkiisii naagihiisa mooryaanta ahay tuugada ahay aad tahiin. Amiin Caamir muxuu dhahay? Farmaajo yaa in la dila moo ku cabsanaa? Yaa muxuu hadlaa waaye? Farmaajo waa soo fadhiisiyey. Guul iyo gobonimaan leh madaxweyne Farmaajo, guul iyo gobonimo. Hadal aayaddaada qaado, qaado aayaddaada. Ha yaa Mudulood, yaa Mudulood, yaa Mudulood, yaa Hiraabahow, yaa Mudulood, Hawiyow, kaale aan sugu tagne. Ma dhahoyo asaga yaa Daaroodahow, keligiisow meel soo istaagoyaa, aayaddiisow qaadanoyaa. 3 sano iyo bar oo ka aamusnaay, 3 sano iyo 8 bilood, 3 sano iyo 7 bilood oo ka iyo 8 bilood oo ka aamusnaay. 40 bilood oo Muqdisho kasoo degtay, jig ka naxoo ka naaquus dulli yaa haa qoryo qaadateen, taliyo shubku soo qabay, qoorta lagaa soo qabtay. Maxaa kuu dhiman adiga? Maxaa kuu dhiman? Facshir, facshir. Yaa qofku dhahaysa Soomaali eh madaxweynow kan yahay ma jirto. Naag waa cayni, ilmo waa dile. Gabadhaadii, gabadhi ka yareed Sacdiyo aasheela moorta geysat. Gabdhahaagay ka yar tahay, kama tucalinsan tahay, caafimaaday wadataa, caafimaad bajaajkeeda iyadoo wadanayso ay wax baranaysay, ay meel iska bixisay. Kuwaagana gaas iyo baraf yaa damiin dambe ku dhuuslayaal hala soo dhaweeyo. Hooyo gabadheedana sheela moortaa gelinaysaa. Sacdiyo waa sumaysan tahay ama dhalaa loo soo shiiday, gabadha hala baaro. Maasaa hay karo hala dacweyna xaquuqal bilow.
Aadanka aa loo sheeg maxaa jarnaal sheego. Dad badanaa soo baxaayo, dad badanaa soo baxaayo. Hay, Xasan ha dhaqaaqa, kursigaa layskuma ilaalinayo. Kursigan kursiga Jabuuti oy nimanka mamaase ahaayeen xoog ku heesteen ee gaalka Faransiiska ahay u shaqaynayay ma ahin abow. Kursigan Soomaaliya iskale, dalkeena jaajuusaad ku tahay. Gaala madoobaa timid, gaala caddaa timid. Yaa Yahuud inay noo timaado oo la yidhaha safiiraa loo soo tilmaamay, loo soo dal Soomaaliyeed, adaa noogu kaa horreysay. Nin ka degay arriga Yahuudda adigaa noogu horreysay. Ceeb intaasaaba noogu filane, kuma rabnee. Nacaladu ha kugu degatee, na hor dhaaf. Dulliyahow dulligiisa kala jiro, dulli baa tahay, na hor dhaaf. Dulli baa tahay, dulli baa tahay. Gaajo, gaajo, silac iyo rafaad nin ku soo koray. Alla ninku baahanaa iyo naagihiisa xaggay ku soo koreen? Walaale, wal xaggay ku soo koreen? Yaa waryaahe, waa la xishoodaa, waa la xishoodaa, waa la xishoodaa. Guryaha laga gatay dibadaha oo kuwaaguna adi naagahaaga iyo ilmahaaga aad dhacayseen. War ma maal garguurtaa? War ma maal garguurtaa? Yaad been u sheegaysaa? Waryaa afminshaar yahow, eedaysanow, waa lagu og yahay, waana lagu abaalmarin. Kursigan intaa ka degaysid ayaa la sugayaa. Hooyo dhaaxaad wiil la'aan dhigtay, hooyo dhaaxaad gabar la'aan dhigtay, hooyo dhaaxaad ka tarbiil u qaadatay, masaajid tagtay, ahlu qabuurkiyaa kaafa ka waaye, ahlu qabuurkii baahida ku haysato. Alla muxuu kan ina ceebeeya Abgaalow aad qabiil ku taageeraysiin. Amiin Caamir ma u ahaa kii hebel Caamir barofesor? Intee barofesor dulliga? Yaa Farmaajo maxaa u hadlaay? Muxuu u hadli waaye? Heer uu naagtiisa caayo gaaray, naagtiisii, naagtiisii yaa inuu caayo gaaray. Isaga naagihiisa waxba kama sheegin. Yaa dayuusnima markaasaa lagu leeyahay Hawiyo waa curudka Hawiye. Waa been, been waay. Kan Hawiye ma yaqaano, bastaarda waay, bastaarda waay. Xasan bastaarda waay. Nin islaan ah oo xalaal ah dhiigga soo ugu qubaysanayo uguma qubaysanayo. Bastaarda waay. Anaa dhahay Xasan muxuu iga qaadi karaa? Dilaaye gacan ku dhig le waay, dilaaye gacan ku dhig le waay. Dad badan ayaa maxkamad yaa ka furaayo meel allaalaa meeshuu tago, caruustadii meesha eed ha noqoto, Turkiga ha noqoto, meel kasto maxkamadaan uga furayna. Waayo dadkayna uu dilay, dadkayna uu dilay oo baabi'iyey. Yaa anaa fadhinayo kuyi Ismaaciil Cumar Geelle tuyaan matalaya, gacanyarihii Ismaaciilaa nahay. Batroolki oo muxuu ahaay oo ku yaalay Hol Holna waxaa qaadanayo kii oo Al-Shabaab haysto, furihii Soomaaliya ku shaqaysanayo, maxaa la yidhaha, hebel Axmed Nuur. Maxaan kuu sheega ani? Ismaaciil madaxtooyadou degan yahay, Ismaaciilow u yahay jaajuus. Furahaynana asii Ismaaciila ku shaqaystaan. Rag ka qaado, Allaha keeno, rag ka qaado furaha nimankan Hawiye ee Ismaaciil hoosgeeyeen, dal iyo dadba Ismaaciil ay hoosgeeyeen. Annaga waa ka hoos baxaynaa, tabarteen ma ahin. Ismaaciil iyo Qatra ayaga ha u taliyaano, annaga noo tali maayaan. Ha, annaga noo tali maayaan. Waxaan u jeeday kii xumaay. Yaa horta dalkan saddex ra-iisul wasaare oo dulli ah waana dhaafeen, waarikoo waa ugu dambeeyey. Saddex waana dhaafeen, saayac daayac oo na soo mareenoo khayaano miiran. Ilaahay yaa wuuna dhaaftiyey, tarta waa naga dhammaatay. Laakiin in la tashto oo meel la isugu yimaado, heer Baydhabana ay isxoreeyaan, yaa mooryaanka loo soo diro, loo keenay shaqaalihii Xasan Dhiiqo, Aadan Dhiiqo. Yaa heer Baydhabo, Ilaahay waxaan ka baryayaa una aseer inay usoo diraan, waana usoo diraayaan, waa oga. Kulligood hadda waa wada baxeen. Khabadkaa la galay, khabadka, ha, khabadkaa la galay. Dal ninkiisa iskale, dal ninkiisa maalintay inuu ku dhacdo. Xasan Dhiiqow, Aadan Madoobo, taliska nuguloo niyad jabkaaho naxash ka saaran niila soo bixiyo, maalintaasaan aniga alalaasayaa. Ha, guul leeyahay. Dhifeesaa la isku jiraa, dhifays, dhifays. Xasan iyo Aadan Madoobe amiiray iska dhigeene, keli asaylaa kortaye.
Kush ayaan kuugu jira ay ku dheheen Raxaweyn. Kush dhifaysaa la isugu jiraa, dhifays. Nacalatulla calaykum wacalaa suuratakum. 90 jir tuuge eh, saayac daayac eh, ee aan naxaynin, ee allihii rasuul aqoonin yaa aad tihiine. Ummadda Allah ina hor dhaafiyo. Adiga iyo Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, ummaddan Allah ina hor dhaafiyo. Tuugaya, tuugaa tihiin, mooryaan ah, jaajuusiin ah, oo gaalada jaajuusiin u ah, madow iyo caddaanba jaajuusiin ah. Na dhaafa. Turkigana batrool anaga aan leenahay ma qodi karto, way naga baxaysaa Turkiga. Waddan dhisan, dal dhisan, ummad dhisan ay diyaarad ku weerartay, out waaye Turkiga. Ma doonayno Rajab Erdogan iyo xulufadiisa, ma doonayno. Gobolkii Baydhabo Janaay ayuu ku duulay, mana rabno, mana noo qodaay batrool. Wuu dhaqaaqayaa. Haadba haad kici, Shiinaha kasoo bursadaa la yiri. Haadba haad kici. Haa, guul Shiinaha, Shiinaha guulaan leh. Buriya Turkiga iyo ka naftirkoodana faa'iida male, eeyay cunaane Shiinaha naftirkooda. Allahna dhaafiye. Haa, dalkeena saasuu u dayacan yahay, dalkeena saas waaye. Culimo ka hadlaysa male, qof ka hadlaysa male. Ilaahay subxaana qaadirkii aan talada saaranay. Ustaad Aadanow, waan dadaalaynaa. Heer Mayland Ilaahay waxaan uga baryayaa guul iyo gobonnimo. Waa baxeen, qabadkay galeena aad tiri alxaq. Doorashadiyaa la sugaa meesha lagu qaba lahay, doorashada meesha lagu qaba lahay ayaa la sugayaa. Laguma qabanaayo, laguma qabanayo Baydhaba, doorasho kama dhacayso. Way guulaysanayaan insha Allahu biidni Illaahi kariim. Taasaan Ilaahay subxaana qaadirki ahay ka baryaynaa. Taasaan Ilaahay subxaana qaadirki aan ka baryaynaa. Waa guulaysanayaan, xaqaa talinayo, dhul ninkiisaa iska leh, xaaqinkaa dhammaanayo, dhulkaa heraayo. Xasan xaaqin waaye, Aadan Madoobe, jaajuuska Aadan Madoobe, Hiraab Ashin Group u shaqaynayo, jikada ugu jiraan, xaaqin waaye, waa dhammaanayaan. Xaaqin waaye, xaaqin iyadoo lasoo xaaqay na waa la arki doonaa. Istaamba barafaa igu dhacaysa maalintaas anigana saan u alalaasayo. Ilaahayna waa ogyahay, anigana waa ogahay. Nafta been haddii Alla igu simo, waa la nadiifinayaa. Doorasho meesha lagu qaba lahay ayaa lagu baahanyaa. Baydhabo doorasho kama dhacayso. Aadan Madoobe isku macno caano shubaaye, barti ou maray Taliye Shub iyo Cabdicasiis loo marayaa isagana. Aqoon, aqoon Raxaweyn ma taqaanid, Raxaweyn ma taqaanid. Wake up Raxaweyn, wake up, wake up Raxaweyn, wake up. Dhalinyaradii aan la hadlaa, commandoskii Raxaweynaan la hadlayaa. Farganka iyo fallaarta, farganka iyo fallaarta, qoriga waa xabo. Afar faal shilko ha ka dhacdo, afar faal shilko maaldhahay ha ka dhacdo. Ha Xasan Wardhiigley ugu taga, Wardhiigley una aaseera, una aaseera. Xasan Wardhiigley filinkii Caydiid aa u dhigteen yaa iyo madaxweynihii 21 sano waddanka haysta Maxamed Siyaad Barre, una aseera u dira, una aseera u dira. Xasanna una aseera u dira. Dulliga, dulliga, dulli waaye. Aadan Madoobe maalintou madaxweyne inii noqdo, Raxaweyney, cay baan inta iniila soo fadhiisanayaa. Cay heerbaadi dowdar eh yaa ee kutaabgaablow ahaay ee balaayibaas iyo wax ku shaqaysan jiray waaye. Buri Aadan Madoobe, qur-aanna ka akhrista. Aadan Madoobe iyo Xasan sicirkay ku shaqaystaan, sicirka Jabuutiyay ku xiran yihiin. Kii kale muxuu ahay, dayuuska kale, Shariif Sakiin, kulli buriya, kulli buriya. Maba arki karaba kuwaas mooryaantaas dalka iyo dadka dhacay oo tuugada eh, 90 jir tuug eh, ma doonayna. Barac dhaha, ka saara wadanka, dalka iyo dadka ka saara, dalka iyo dadka ka saara. In Ilaahay kheyr ina siiyo. Raxan weynay, waan inii duceeyey. Haa, gacanta ka horeysa Allah inuu ku daro. Xaqaa talinayo, xaq, haa, xaqaa talinayo, xaq, xaqaa talinayo. Xaq haddii afka laga qabto feerahow ka dilaacaa. Haa, feerahow ka dilaacaa. Haa, Raxan weynay, dalkiina adinkaa iska leh. Haa, adinkaa iska leh.
Baydhabaan qabsada, Baydhabaan ku tirsanayaa, meel kale ma rabe aniga, maamul goboleed oo Muqdisho ka tirsan waaye. Beeneeya hadalkaas, beeneeya. Arbaca rukunaa ballan oo eh, arbaca rukun khamiiskalahaadka ha ka dhacdo, arbaca rukun khamiiskalahaadka ha ka dhacdo. Raxanweynaan la hadlayaa, kumaandooskii dhalinyaradii Raxanweyn ayaan la hadlayaa. Wake up, Raxanweyn, wake up, wake up. Aadan Madoobe iyo muxuu ahay Xasan Dhiiqo, Aadan Dhiiqo, Fargan iyo Fallaar, afar shil oga soo saara magaalada Baydhabo Jannaay, Baydhabo Jannaay uga soo saara, ka soo saara. Saa usoo socotiin Fila Wardhigley aa ballan oo eh, Fila Wardhigley aa ballan oo eh. Raxaweyn, Carab waxay tiri: "Alladii maa yacaarifak maa yatamanak." Laysma yaqaano. Alladii maa yacaarifak maa yatamanak. Meesha ugu taga Xasan Dhiiqo mig 17kii ku soo xira, asi indaagiisa waa la xira, waa la dacweynayaa, sheela moortaa la gelinayaa. Inaad madaxtooyadu ugu tagtiin, mig 17 xortiin, sheela moorta geeya, noo soo sawira markaas. Asaga iyo naagihiisii, ilmihiisi, mooryaanta gacan ku dhiglayaasha eh aan naxariista lahayn yaa oo nooga wada dhigay gaashaanle jaranaal, gaashaanle jaranaal. Yaa alif dhibow dhan ma leh, dhibow dhan ma leh. Soo booday fatarjik holob waaye. Ha, yaa kaa yeelay mooryaannimadaas? Yaa kaa yeela? Alla, weligay ninka il adag ma arag. Alla, ninka il adag. War Abgaalo, waxaanaad haysiin kitaabada Nabiga dhunxiyey. Wuxuu yidhi dhul baa la gatay, meel kastay dhul ka gateen, dhalkaanu waaqani oo adiga kuwaa gadatana ma maal adooga ahaa mise waa maal hooyadaa? Xaggee baa ka keenta tuugiyow xaaraamiga eh, saariqu ugu weyn oo dalka Soomaaliya ilaa Xamar meel aad dhaafta ma lehe. Yaa nacladu ha kugu degatee. Yaa dugsiga dhexe dugsigaa oga soo baxay, bartamaha iskoolmeedii shantaraale katarabiilaad gashatay, waa gadatay. Warshada dhiigga oo ku dheganayd maxayd yaa oo lagu kaydi jiray laguna qaadi jiray, adaa gadatay. Ha, waryaahe, oo ku dheganayd Jubba iyo waxay u dhexaysa bartamaha, adaa gadatay. Maxaa dhaaftay waryaa? Yaa guryaad ilmahaaga oga gadatay adduunkee, lacagta ilmahaaga aad ku qortay, naagaha ilmaha ku qortana gambar gaabanaa la isugu fadhiyaa, gambar gaaban. Xasan Tuug, Xasan Moryaan, Xasan Waxash, Xasan Tartuur, gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, maje ku dhiigle, ciyaal faacali, hogaamiyihii ciyaal faacali tuuga ahay. Naclatullah calayku calaa suuratak, naclatullah calaa suuratak. War maxaad wareeji doontiin, Hiraabow? Maxaad wareeji doontiin? May waa il adag tihiin, ma xishootiin, xishood ma lihidiin, xaya ma lihidiin. Yaa saas le alaabti madaxtooyada yaalla haddaadaba gadanina, haddaadaba gadanina. Laakiin waxaa shar u muddo oo Ilaahay khayr ka dhigayaa jiro. Waa guuraynaa annakana, ha, waa guuraynaa. Kam shuufnaa maraakiib macaadallaahi huura. Waa la guurayaa, xisaabaa dambaynayso. Xasan Dhiiqo, yaa Hiraab iyo Soomaali waa xisaabtamayaan, Hawiye iyo Soomaali waa xisaabtamayaan. Ilaa ninkan ayagaa noo keeneen dalka iyo dadka dhacayo miis inaan qaadano magaalo caasimad lagu sheegaayo muka hadli kartid. Siyaasigooda waa u joogaa abaabul Xaadoole, siyaasiyiinta kalena waa la dilayaa. Meeshaas ma caasimad noqon karto. Waa beecsadeen xafiisyadii Soomaaliya. Yaa maxaan isugu imaanaynaa? Waxbana ma dad saasoo cawaan ahaan wax ku darsan karnaa? Yaa magaalada Muqdisho lagama degi karo. Yaa tahay? Maxaa kuu yaal? War meesha waa caasimadda Soomaaliya, adiga maa iska leh. Xamardayaad ku ekaanaysaa. Xamarna afti, Xamarna waxaa loo qaadayaa afti. Ninba meeshuu rabow raacayaa. Xooggaan ma soconaayo, mooryaannimadaan ma soconaayo. Dastuuraan toosina, dastuurka aad toosinayso guri islaameedaaba haysataabe aad gadateenaad ka tarbiil geliseen. War waxaas caqli maahan, waxaas caqli maahan. Caqli liimaada Hawiyow, caqli maahan, caqli liimaada. Dal iyo dad saan laguma hagay, Hiraabow, dal iyo dad saan laguma hago. Ha, dal iyo dad saan laguma hago, Hawiyo. Nimankaan adikaa noo keenteen, ninkan dawdarkaa yaa Annaga 15-ka, 16-kii May wixii ka dambeeyo Xasan madaxweyne nooma aha. Nama eedi kartiin Soomaali maryooley haddaana. Kifaaya intaasaa nagu eh. Il adeegiisii wuxuu la soo taagan yahay guriba ma qaba aniga. Tuug tuug intuuna tuug ku dhihinoo tuug ku yidhaaha la yidhi. Naclada kugu degatay, naclada kugu degatay, ummaddan Allaha ku hor dhaafiyo. Dulli yahow, dulliyaa tahay, dulliyaa tahay, ummaddan Allaha ku hor dhaafiyo. Ustaad Aadanow, intaasaa nooga baxayaa. Reer Maylandna Ilaahay ha badbaadiyo, waa badbaadayaan insha Allah, xaqaa talinayo. Guul iyo gobaninaan leh. Raxaweyn say u dhan yihiin, isku duuba, isku duubnaada, yaan ila kala furfurin, yaan la isku kiindirin. Raxaweyn yaa kiina xun aad aragteen inuu jaajuus yahay, yaa niyow halkaas naga tag dhaha, ha dilinina, waxaa ku darsanina, waddankiina xoreysta, waddankiina xoreysta. Raxaweyn, guul iyo gobonimaan inay rajaynayaa haddii Ilaahay yiraa. Ilaahay subxaana qaadirkii ahay aa dalaalo kheyr qabta soo naadinayo. Xasan Dhiiqana 16 beriya u dhiman haddii Ilaahay yiraa. Ummaddan waa hor dhaafayaa, naclad waa ku degatee. Ustaad Aadanow, waa ku salaamayaa adigii ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ustaad Aadan.